Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Sida aad nooga barateenba oo shirkadda Dallas Real Estate aad uga barateen, waxa ay maanta mar kale idin soo gudbinaysaa mid ka mid ah muuqaaladeeda ku saabsanaa dhismaha. Sida aad la wada socotaan, shirkadda Dallas Real Estate waa shirkad ka mid ah shirkadaha bixiya adeegyada dhismaha. Intiinii hore noola socotay waa ay ogyihiin, intayna cusubna hadda ha ogaadaan. Waxaa kaloo ay shirkaddu ay qabataa adeegyada la xiriira maalgelinta guryaha, sida gadidda guryaha haddii aad dhul iska gadaysid oo kale ama guri, haddii aad sidoo kale aad u baahan tahay inaad dalkaaga hooyo aad deegaan ku yeelato, shirkadda way kusoo dhaweyneysaa. Sidoo kale dadka dhulalka ka shaqeysta waa u fududeyneynaa. Si guud ahaan dhammaan adeegyada la xiriira hantida maguurtada ah sida beeraha oo kale xataa waa aan qabanaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaa maanta joognaa mid ka mid ah dhismayaasha ay shirkadda gacanta ku hayso, kaasoo maraya heer gabagaba ah. Waa gurigan aa ujeedaan, maasha Allah. Waxaa maanta la saarayaa lamayeerigii ama daboolkii. Dabcan daboolka guriga markii la daboolayo, waxyaabaha ugu badan ee dadka ay isticmaalaan waa lamayeeriga, weliba nooca loo yaqaano bacweynaha, kaas ayaa ugu badan oo la saaraa. Hadda alwaax ayaa la saaray, lamayeerigii ayaa dhiman. Shirkadda Dallas Real Estate mar walbo waxay u taagan tahay ama ay ka shaqeysaa inay dadka ugu dhisto guryahooda qalabkii ugu dambeeyay, ugu tayada badnaa, annagoo weliba ugu dhisayna qiimo macquul ah, sidoo kale macaamil wanaagsan. Dhismaha markii uu socdo howlo badan ayaa jiro, qaladaad ayaa imaan kara, shaqaalaha ayaa wax qaldi kara, qofkii wax walba oo dhibaato u yimaado waa laga qancinayaa, si wanaagsan ayaa uu xiriirka u soconayaa. Marka insha Allah walaalayaal, kuma dhibtoonaysid guriga aad dhisaysid. Caqabadaha inta aan yareyn karna waan yareynaa, haddii ay yimaadaana waan xalinaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, waxaa diyaar u nahay inaan kugu adeegno sida ugu fiican. Shirkadda waxay aaminsan tahay in macaamiisha ay wax ka leeyihiin oo ay shirkadda ay ku taagan tahay macaamiishaas aan adeegyada ay u fidiso. Sidoo kale haddii aan ka hadalno qaababka guryaha u dhisno, guryaha dadka markii loo dhisaayo heshiis ayaa la galaa, wax walba qoraal ay ku caddaanayaan insha Allah. Qaabka lacag bixintana waa qaab fudud, qeybo qeybo ayaa loo bixinayaa hadba sidii lagu heshiiyo. Badanaa saddex qeybood ayaa loo bixiyaa. Shirkadda sidoo kale waxay haysataa dhammaan qalabyadii dhismaha la xiriira. Shaqaalaheeda waa dadka ugu aqoonta badan leh xagga injineeriyadda dhismaha. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.